Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalo cusub. Channelka haddaa ku cusubta, waxaa ka codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid. Hadaad kusoo laabatayna, hey, welcome, welcome home, this is your home. Maanta horta waa maalin Axad kow dhahay, maalintii la nasanayay, la seexanayay weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqtigan horta maanta maalinta Axadda waa maalinta falaadka jikada. Inta la galaa jikada lagu soo falaada, wax alla wuxuu Ilaahay i baray oo dhan ba xabad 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 xabad, saas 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 meelaha lasoo kala dhigdhigaa, ma fahanteen? Haddana gees waa saa meelaha u baraaqay oo afka u kala haayay baa waxaa waqtigiiya waxaa arkayba hoogayayey oo 4 iyo 4 6 saac iyo lama rooy. Gabadha yarta ahayd dugsiga iyo aadada 6 saac taas ay ka imaaneysaa iya. Maya, maya, haa, around 11, 11:30 ish, 11:40 ish waaye. Bartii baan kasoo cararay, jikadii hab isku soo siiyey. Waxaan rabaa marka bariis baan kasoo tuuraya iyo baradhadii oo wedges, potato wedgeski oo shalay aan sameynaya, oo shalay yacni Sabtida markay ahayd ya. Waxaa la yiri tii maanta baasha shalay aan noo sameysay aad iyo aad bay u macaaneed, walaalay macaaney, maantana ugu tuur. Saas miyaaha? Bariiska marka dalac bilaash waaye, yacni wax oo hilib hilibow male. Soo baradhadaas aa soo habeynaa. Bariiskana dhowr jeer baa la iska dhaqaa, walaalayaalo, starchkiisa ka dhaqa gabdho, waa fahanteen maho? Miseba adaad mise okay, dad waxaa jira bariiska dhaqinba, caaga uu ku jiro mise waraaqada uu ku jiro baa laga soo saarayaa, shub waxaa lagu siinayaa digsiga iyo wixii ku diyaarsanaa, waa fahanteen? Bariiska adiga saddex jeer baa soo dhaqay, bartaas baa biyo la dhigay, because biyaha damo uu biyahaas la yaalo hadhow dambe markii kariska ay imaato biyo yarihiisu u ku karayaa, waa fahanteen? Makaa dhiiqoobayo, ma suuroobayo. Habaryar tii baa i bartay secretkaas, aniga ma ogeyni. Kadib baradhadii baa bartaas kusoo riday. Baradhadaas horta wasaq badanaa baradhooyinkeeni waxayna bisinkayo, alxamdulilah. Laakiin baradhadii baa soo dhaqdhaqay, basashii baa meesha soo jarjartay. Saliidda markay kululaato basasha ku shub, saad rabtid u jarjaro, aday ku taalaa. Sugna basasha ilaa iyo intay brown brown ka noqonayso, because the more ay sii karto iyo the more ay brown noqoto, wixii kale oo lagu kariyana way sii macaanaadaan, ma fahantay? So basashii markii ay brown ay soo noqotay, waxa la wixii caraf iyo xawaash iyo heed baa shug ku siiyey. Kabsar iyo toon iyo waxaasoo dhanna kama maar laga, yacni waa ku daray. Kadibna biyo kulul baa bariiska ku shubay. Walaaqa badanna ha laga daayo, bahalka lama walaaqay bas. Daboolkiisa u dheereynaya, bartaasuu igugu karaya. Waqtigiisi markii la gaaran waa ka dejiyey, waa fahanteen maaho? Tense ma present tense baa ka dhigaa, ma waxaa ka dhigaa past tense, ma fahmin, laakiin adiga sheekada iska wado. By the way, channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe ka hayga iloobin. Haddaa mar labaad isoo laabatayna haddii welcome, welcome, welcome baa kuleeyahay. Mininka mininkiina waaye. After that baradhadii oo aan soo jarjaray maanta kama fiiqin yaa, bartaas baa wah kusoo siiyey meesha yani bahalka ovenka kula gelin doono. And then wax alla wixii guriga ku yaal oo aad is leedahay waxbay ku dhanaaninayaan, waxbay ku macaaneynayaan baa bartaas ku shubaysa. Aniga hadda saddexda shay oo hore aan iisoo tusay baa ku shubay: qal yar, wax yaroo paprika ah, wax yaroo cusbo ah, wax yaroo filfil ah, waa fahanteen maaho? Haddii oo bakingka haddii uu ku oolin marka ovenka, waxaa sameynaysaa sidaasoo kale. Marka alaabta u sameysatid baa bur yar baa korka ka marmarinaysaa, and then saliidoo kulul, sida adiga sambuuska camal, sambuuska sida loo shiilo iyo burka si loo shiilo camal u shiilanaya, waa isfahanay ma aho? Hadda alaabta saasay ku diyaarsan tahay. Ovenka gelinaya for 30 minutes, 180 degrees aa ku shidaya. Wow, bariiskiina saas kusoo baxay, bartaasaa ku shubay. Boobsiis badan lagu jiraayo, askarta yaryarka ah waqtiga dugsiga aadayaan wax yar baaba ka dhimanba. Ayagana saxankaasay leeyihiin waxooda halkaas ugu soo shubay si uu ugu sii qaboobo intii oo waxyaalaha kale iyo biyihii wixii cabitaanadii cabi lahaayeen aan sii diyaarinayo, fahanteen? Kadibna Afka loo gelgelinayaa, cuntada la siinayaa. Waa kuka muuqaalka hadduu ku cajabiyey ilaa halkaasaa marayno. Waxaa ka codsanaya inaad subscribe ka saartid, aadan iloobin share-ka, like-ta, comment-kan aad kasoo bixisid. Cunto markii la dhaho, gabdho, cuntada kugu fudud oo isla markiiba adoo taagan aad saas usoo kala tuurayso waa kee? For me, I think bariis, and then next is pasto, even though maraqa baastada uu xoogo uu mararka qaar uu iga halaabo, marna biyaha ku bato heedhe, marna waxaa ku baradhadii baa baqbaqdo, I don't know. Laakiin aniga wax la foorniyey, wax la shiilay, afaarahaasa aad iyo aad u haystaa.
Dhawac baygu yaalo, ma dhaqaaqi waayo, nafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqote, ruuxu dhimasho jooga elo dhaanta looma celiyo.
Kadib haddii as usual xaafadaheena waxaa kaseenaa anaka bariis markaa ka dhergno, macmacaana loo baahan yahay casarkii. Soo macmacaanka kasoo tuurayo maanta waxaa waaye cinnamon rolls. Waa fahanteen mo? So wax yaroo bur ah, qiyaasta adaa og, but ingredients ka qasab waaye. Ukuna ku daraysaa, cusbo yar, sokor yar, burka qiyaastaada waaye, liibito si oo uu liibito, yacni inuu soo fuuro aa la rabaa. Soo fuuro af Soomaali maxaa lagu dhaha? Fuuro waxaa umalinaysaa waa xili waaye. And then burka iyo waxaa isku qasaysaa all dry products, and then caanaa hadaa haysid caanaa ku qasanay, haddaadan haysanina biyahaaga caadiga ku qasanay. But make sure burka inuu ku yahay soft. The moment uu adeeg kaa noqdo, you are done. Wax adag ah hadhowna soo baxayo. Even maalinta dambe iyo tomorrow iyo the day after tomorrow haduu sii yaalo, ah, khalaas, wax fiican meesha kama soo bixin macnaha. Waa fahantay moo? So ku dadaal marka aad burka xashaysid inuu bur oo smooth ah oo soft ah inaa qastid. Fahanteen? Macmacaankan aad iyo aad u fudud yahay, wax adag ma aha, iska caadi waaye. Sida adiga oo ceeshka camal loo Qasa camal aa u qasanaysaa. Waxay ugu kala duwan yihiin kan hadhow markii oo si fiican uu usoo fuuro, laba gobol, saddex gobol aa ka dhiganaysaa. Waxaa sameynaysaa marka gobol walbo dhankiisa u fidinay, and then cinnamon rollkaasa ku daray. Intaas bas oo kala duwan yihiin asiga ceeshka, laakiin sida loo qasayo iyo jadwalka iyo ingredientska waxoo dhan same same, one and the other. Waa fahanteen mahu? So a few minutes later, around 20 30 minutes later, burkii waa kaa saasuu kusoo baxay. Wow, soo ma aragtid inuu siduu jileec u yahay? Kadib markii uu kuu soo fuuray kadib, xoogahoo yar haddana waxaa ku daydaa inaa xoogahoo yara taataabatid ya, si oo hadhow uu like layerska ay ku qurux badnaadaan, asagana khamiirkan uu si fiican usii dhexgalo. Laba gobol bisaa kasoo dhiga aniga. Gobol walbo nooc sidiis goonidiisa loo farsameynaa. So waa fidinaya, laakiin fidiskana iga ilaali inuusan ina aada u fidiso sida jabaatiga camal ha ka dhigin. Culeys culeys ka dhig, xoogaho ha buurbuurnaado. Waa fahanteen? Kadib waxaa ku shubaysaa saliida, hormarinaysaa. Haddaa haysatid ghee baa marinaysaa, haddaa haysatid butter, haddaa haysatid Blue Band, waxaa haysatid adi, as long as it's oil, it doesn't matter. Oilkaasaa u marinaysaa, cinnamonkii iyo sokortii isku qasan ah kor uga shubay. Ama you either do this, ama second, cinnamonka iyo oil iyo like ghee mise oil, adig waxaa haysatid, buttergaaga iyo cinnamonka iyo sokorta ah hal meel ku qasaysaa. So wuxuu kusoo baxayaa paste camal. Waa fahantay mo? So pastekii baa bartaas marinaysa. But anyhow, anyway, the two options, waxaa kugu qasab ah burka intaadan marinin the paste mise aadan ku shubin sida hadda ani ugu shubay camal, inaad saliid mariso so that waxa aad korka uga shubaysid uu u qabsado. Ma isfahani? Cooking classes baa in furi doona oo free ah, laakiin marna waa sheegay, mar kalena waa sheegaya, free, xabad shilin igama qaada. Inta aqaano moo adinkiina in baraa, laakiin hay subscribe-ka iyo followga hee hee hee, intaas adinkan iigu dadaala. Okay, sidaasoo kale hadda saasa u jarjaraysaa. Haddii ay kugu adag tahay marka inaa heshid duntaas, Mididaa ku jaranaysaa, although midida xogoo size-ka inuusan ku like same size uu ku noqonina laga yaabaa, but you gonna try your best, yeah. Markaa ugu horeysa aa rabtid adaad tijaabisidna, wax yariisa tijaabi adiga, waxaa hale hale hale, but then at the end of the day, the more you practice, the more you learn. Sheekadu ku macaanaanaysaa, way ku qurxanaanaysaa. Waa fahanteen mo? Another option oo loo jarjari karaa waxay tahay either dun ama midi ama mar ma fidsanaa, si uu u fidsanaa aa usoo jarjaranaysaa, midida dhex marinaysaa, so wuxuu ku noqonayaa straight, straight, straight lines, yeah. So straight linekaas mid walbo bartiisaa ka qabanay, gadaasha dambaa ka qabanaysa, saasa u laabay, kebigiiba saasa u laabay, saasa u laabay. So laalaabkii laga rabay baa kusoo baxaayo. Waa fahanteen mo? So hadda saa markaa u diyaariyo kadib, waxaa sameynayaa waa deynaa xoogaho si oo haddana oo wuxuugaho usoo balaaro, usoo balaarto ama uu usoo bararo camal, yeah. And then after that ovenka gelinaya. The hour, I think the minutes are the same, 40 minutes, 180 degrees or maximum level of heat adiga rabtid aa saaranaysaa, but make sure markii uu karo inuusan uu saa-id u karin. Okay, saa-id inuu karo lama rabo oo brownkiisa uu brown tiqa uu noqdo.
Kahilama dhegayste. Ruux dhimasho jooga bullaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhiigii ka tuurte. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad.
Ila socod wanaagsan baa ku leeyahay walaalo. Waa fahantay soo maa? Macmacaanyada midkee kugu fudud aad sameyn kartaa, mise kuway ugu jeceshahay inaad samaysid, ama kuway aad rajeynaysaa inaad baratid oo aad meelaha ka qashqashtaa? Ya iisoo waran, iisoo waran. Aniga mar walba saasaan igu dhaha, iisoo warama. Wax waramana ma arkin, dhucusha cunto iyo caayada bisaan arkay. Sababta ii caayaysan ilaa hadda ma fahmin, taa ciilkeeda ihay. Anyways, aad iyo aad u mahadsantihiin. Subscribe-ka waxaa maraynaa hadda 100% waxaa iiga dhiman adiga afar miya, afar saddex qof camal iiga dhiman. Muuqaalka intiisa xigtana waxaa kuu rajeynayaa inaa adoo caafimaad qabo aad daawatid. Bashbashi barwaaqa kuu rajeynaya. Waa inuu mar kale ya iyo muuqaalada xiga. Waa fahanteen? Waxaan leeyahay macsalaamo. Muuqaalkan hee iska sii daawadaa.
Xaqoo naaska ku dhige tahooyo ku.